Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu weheliye musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan ee hogaaminaya ayaa saaka socdaal shaqo ku gaadhay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, kadib markii halkaasi ay dadka deegaankaasi ay ka heleen martiqaad rasmiya. Hadhimo sharafeed lagu maamuusayey wafdiga hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu qabtay beer aada u qurxoon oo markaasi ku taala duleedka degmadaasi. Musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlaya waxauu ka mahad celiyey martiqaadka heerka sare ah ee loo fidiyey.
Goobtan barwaaqada ee bustaanada badan ee biyaha badan ee dadkeeduna tabcatada yihiin tacabka badan geliyeen, Ilaahay maanta suukaan keenay ee sida wacan noogu soo riyeeyeen gobonimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmadan Bakistan laynoo sheegay intaasoo khayraad ay leedahay, horumarin bay u baahan tahay. Horumarintuna waxay ku imanaysaa marka hore nabad iyo dadaal iyo aqoon iyo ismaqal, waana intay Somaliland u baahan tahay. Tallaabooyin waa la qaaday, wax waa la qabtay, maalin walbana qabyo way jiraysaa. Inta dambe mustaqbalkana dadaal badan baynu u geli sidii degmada khayraadkeeda looga faa'iidaysan lahaa ee Somaliland oo dhan uga faa'iidaysan lahayd. Somaliland oo dhan bay gaaraysaa, hadday biyo tahay, hadday khudaar tahay, hadday macdan tahay, hadday xoolo tahay. Nina korkiisa biyo kama dhowro. Wixii horumara ee Baki loo qabanayo iyo degmooyinka kale Somaliland guud ahaanba waxba ka akrin mayno dalkeena, inagoo dhammaanteen gacmaha haysana. Maanta annaga halkan waxaa noo odaya intii socotay madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sooriyada iyo dadaalka dad iyo maaragtay rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroolaba aad dadaalaysaan inayna soo dhoweysaan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Sidoo kale wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono ay xadhigga kaga jareen degmada Ruqi, halkaasoo xafiisyo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono si weyn loo qalabeeyey. Waxaana xafiisyadaasi qayb ka noqon doonaan diyaargarowga ololaha ee xisbiga Kulmiye ugu diyaargaroobaya doorashada fooda inagu soo haysa. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Husiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Oojar, waxayna yidhaahdeen:
Laba xafiis ayaan halkan ka furnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Ruqi siday isku abaabuleen ee sida mutadawacnimada leh ay xafiisyadooda iyo kuwa agaasimteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabaddu waxay ahayd in labada xafiis ee Ruqi la furo, kaa ra'iisiga iyo kan labaad oo muxuu ahaa labadaba in laysku daro. Labadiina waa la furay, falilaahi alxamd.
Musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay ayaa waxdaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan gobolka Awdal, degmada Baki iyo magaaladan joognaa Ruqi. Dadweynaha Ruqi ku nool waxaan uga mahadnaqaynaa taageerada xoogga leh xisbiga u muujinayaan, siday soo abaabuleen, guryaha ay fureen iyo dadaalka tacabka beeraha ay wadaan baa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaynu noqonno ummad isku duubanaata, wax wada qabsata, dalkooda dhista, if iyo aakhira u tacabta.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa deegaanka Ruqi. Magaaladan aad waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ay bustaanada maanta wax ka baxan ku yaalaan. Sida wanaagsan isku abaabuleen ee u diyaarsadeen iyo si tabaruc ah laba xafiis u diyaariyey. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada Baki iyo wasiirka Master Obsiye oo halkan nooga soo horreeyey runtii, oo ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaya halkani. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyaynaya shacabka reer Ruqi sida wanaagsan ee sharafta leh iyo wadaniyadda leh ay noogu soo dhaweeyeen meesha. Waxaan leenahay guulaysta, waxaynu isku ognahaynaa guul iyo gobonimo iyo inaan wadajir u shaqey maaragtay dalka wada dhisno.
Intaasi kadib wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi kadib waxay kusoo gurya noqdeen halka socdaalka uu ka bilaabmay oo ahaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.